Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka, annagoo markaasi falanqayn doono. Maraykanka ayaa wuxuu mar kale caddeeyey waddanka labaad uu doonayo inuu markaasi ku qabsado awood military. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump ayaa ka hadlay xulashooyinkiisa markaa kala duwan uu ku dooranayo in Maraykanka mar kale awood military uu ku qabsado Greenland. Aqalka Cad ayaa warbaahinta qaarkood u sheegay in Greenland inay hesho Maraykanka ay muhiim u tahay, laakiin waa gobol ismaamul ka tirsan Denmark oo xubin weliba ka tirsan ciidamada NATO ah, oo Maraykanka iyo Denmark waxay ka wada tirsan yihiin ciidamada NATO. Marka waxa uu leeyahay haddana waa weeraraya Trump. Waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in qaanuunkii iyo sharcigii laga tegay oo awood layskugu faanayo oo dalkii la rabo markaasi in lagu duulo si markaasi awooddiisii loo wiiqo, wixii doon laga samaysto, sida dhacday isbuuc ka hor 26-kii December 2025-ka uu Maraykanka ku duulay Venezuela, waxaana uu kusoo xiray hogaamiyaheeda, hogaamiyihii markaasi dalka maamulayay iyo xaaskiisa Nicolas Maduro, waxaana uu keenay New York si maxkamad halkaa looga saaro. Haddana wararka qaar ee maanta soo baxay waxay sheegaya in markab laga leeyahay Venezuela inuu ceersanayo, walow hadda la sheegay in Ruushka ciidamo u diray si markaasi ay usoo gelbiyaan. Waana arrin aad markaasi dabcan lala yaabo oo adduunkii ayaa isbedelay. Okay, hadalkani ka yimid saacado kadib hogaamiyaha yaasha Yurub ayaa waxay soo saareen war si wada jir ah ay u muujiyeen inay taageero si buuxda ay u garab istaagayaan Denmark, taasoo markaas si adag ay ugu soo horjeesteen hamiga Trump uu markaasi ku aadan jasiiradda Greenland. Trump ayaa mar kale ku celiyey dhammaadkii isbuucii in Maraykanka uu u baahan yahay inuu helo Greenland sababo la xiriirta amniga, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha Denmark Mette ay si adag ugu soo horjeestay, iyadoo markaasi sheegtay haddii weerar kasta ay kaga yimaado dhankaasi Maraykanka ay noqon doonto mid soo afjarto ciidamada NATO. Waa sidii hadalka u dhigtay. Waxay ula jeedaa haddii Maraykanka uu isku dayo in weerar uu ku soo qaado Denmark ama Greenland uu qabsado, ciidamada NATO waxay leedahay way burbureysaa, oo waxaa weye mataqaanaa amnigii iyo qaynuunkii iyo sharcigii halkaas ayuu markaasi ku egyahay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa waxay wadaan xulashooyinka kala duwan ee lagu gaari karo yoolka muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda. Dabcan adeegsigan militariga Maraykanka mar waliba ikhtiyaarka u furan ee taliyaha guud. Taliyaha guud haddii dabcan la yidhaahdo hawshaasi fuli, waa uu fulinayaa. Dabcan waxaa dalka u sareeya waa madaxweynaha, madaxweynaha hadalkiisana waa u maqlaya. Dhanka kale, NATO waa isbahaysi military oo u dhexeeya dalalka labada dhinac ah badweynta Atlantika ah, halkaas oo markaasi xulufo laga filayo inay iska caawiyaan haddii midkooda midka kale lasoo weeraro. NATO waxaa loo dhisay haddii Denmark lasoo weeraro, ciidamada NATO ee Maraykanka iyo Turkiya ku jiraan ay difaacaan waddan ka mid ah oo NATO haddii lasoo weeraro in la difaaco. Lakiin hadda waxaa moodaa in ayaga isku soo laabteen. Talaadadii lix dal oo reer Yurub ah ayaa muujiyey taageero ay markaasi u hayaan Denmark, waxaana ka kala mid ah hogaamiyaasha UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Poland iyo Isbaanishka. Iyo Denmark ayaa bayaan wadajir ah ku sheegay in Greenland waxa iska leh dadkeeda, waxaana keliya go'aankeeda la xiriira Denmark iyo Greenland ay gaari karaan Denmark, ayay dhaheen, oo wax kale waxaa weye mataqaanaa lama soo dhexgelin karo, oo Denmark iyadaa markaas Greenland mas-uuliyaddeedii iyo hawsheedii iyo dadkeedii ayaa talada ay saaran tahay. Marka Trump wuxuu isku dayaa inuu markaasi awood ku qabsado. Maanta markab ayuu ciidamadiisa Maraykanka ciirsanaya oo Venezuela laga leeyahay. Waxa uu saaray Venezuela cunaqabateen, wuxuu leeyahay wax ka bixi karo iyo wax soo geli kara ma leh. Waa yaab, waa dal dal kale ee awood ugu faanayo oo markaasi rabo in wixii uu doono ka samaysto. Laakiin Venezuela waxay sheegtay inay tahay xadgudub lagu xadayo iyo kheyraadka dalkeeda dabcan lagu bowayo oo Maraykanka ku bowayo. Wararkiina soo korno, Falanqaynta halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Halkaa ka daawanaysan waa Somali Power TV. Dabcan haddii aad hore nala joogtay, soo dhawaaw. Haddii nagu cusubtaane, subscribe saaro si aad u hesho wararka u dambeeya Soomaaliya iyo caalamka oo halkan aan ku falanqayno. Mahadsanid daawada.